Nolosha inta aynu ku soconno waxaynu ka baranaa duruus aan jirin wax lagu doorsado, duruus aynaan ku qaadanin madarasooyinka iyo jaamacadaha. Haddaba maanta iyo ogolow inaan kula wadaago cashar aada u qiimo badan oo aan ka bartay aabahayga. Casharkaas wuxuu bedelay noloshayda oo dhan.
أمل تألق وارتقى مثل النجوم محلقا.
Assalaamu calaykum, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ku soo dhowow Fikrad. Magacaygu waa Ayuub Yuusuf Sakiin. Yaraanteydii waxaan aada u jeclaan jiray inaan barto wadida gaariga aabbe uu leeyahay. Waxaana aada ugu farxi jiray markuu aabbe igu yidhaahdo, "Raac gaariga, adiga ayaa raacaya gaariga." Markaan runaantii hadda markaan dib u fiiriyo, waxaan ogaaday in arrintu aysan marnaba ahayn jecel aan u hayay gaariga, balse ay ahayd inaan jeclaan jiray safarka. Gaariga aabe wuxuu aadi jiray magaalooyin badan oo Soomaaliya ka mid a. Anigana waxaan aada u jeclaa inaan soo barto magaalooyin cusub, dad cusub, inaan tago meel aanan weligayga hore u tegin. Midaasna waxay ii ahayd fursad aada u weyn. Balse aabe asagana wuxuu jeclaa si ka duwan sida aniga aan jeclahay. Asaga wuxuu wax ka arkayay meel aan anigu markaasi wax uga jeedin. Maalin ayaynu soo raacnay anigii aabbo, waxaanu soo aadnay safar dheer. Kadib markaynu soconay muddo oo aynu marayno waddada bartamaheeda, ayuu isagoo dhoola cadaynaya soo fiiriyey. Aniga waxaan fadhiyey kursiga dhinaciisa ah. Intuu soo fiiriyey ayuu wuxuu igu yidhi, "Aabe, ma jecesha inaad gaariga wadid?" Dabcan aabe wuu og yahay inay midaasi tahay farxadeyda oo dhan, inaan aada u jeclahay inaan wado gaariga. Adigana waad garanaysaa hadda jawaabta aan markiiba siiyey. Markiiba intaan boobsiis u yidhahay waxaan ku yidhi, "Ha aaba, waan jeclahay inaan wado, waan jeclahay fursaddaas, yaaba heli kara." Intuu istaajiyey gaariga ayuu ka soo degay, kadibna kursigii dhinaceyga ayuu soo aaday. Wuxuu yidhi, "Soo deg, kaalay wad gaariga." Anigoo faraxsan ayaan markiiba fuulay gaarigii, waan isboobsiyey, waan ku fadhiistay kursigii gaariga ayaan qabtay. Aaba wuu soo fadhiistay isagana. Waxaan bilaabay inaan wado. Saa u wadayay, markaan xoogaha socday, wuu isoo fiirinayaa isagoo dhoola cadaynaya. Ma hadlayo, balse wuu ii dhoola cadaynayaa. Waxaan iska idhi oon qiyaasay inuu niyada iska lahaa, "Ma ujeedaa wiilkaaga sida u jecel yahay gaarigan uu wadayo, sida ugu faraxsan yahay? Balse yaa wax u sheega? Yaa u sheega sida aniga aan la jeclahay? Ma ahan sida isaga uu ku faraxsan yahay, balse sida aniga aan la jeclahay yaa u sheega? Ma oga." Waan sii waday. Saan u wadayay gaariga, markaa xoogaha sii soconay ayuu wuxuu igu yidhi, "Haye aabe, kasoo deg markaan, istaaji gaariga. Sida haddaan kusii soconno, meeshaan u soconno weligeena ma gaarayno." Haddaba adiga hadda waad garanaysaa, aniga gaariga waxaan u waday si tartiiba, waxaad moodaa inaan ku wado qof meeda. Saa darteeda aabe wuxuu igu yidhi, "Saa haddaan kusii socono meelna ma gaarayno, ee kaalay aan kaa bedelay." Aabe wuu soo degtay, wuxuu usoo wareegtay kursigii daraawalka, anigana waan degtay, waxaan fadhiistay kursigii dhinaciisa ahaa. Kadibna waynu dhaqaaqnay. Markaynu xoogaa sii socno ayuu wuxuu igu yidhi, "Aabe, midna kuu sheegaa?" Asagoo iga sugin jawaabta ayuu hadalkiisii sii watay, wuxuuna yidhi, "Aabe, adiga baabuur iyo bir waxba kuma lihid. Adiga waxaa lagu abuuray howl kale. Adiga waxaa lagugu talagalay inaad isticmaashid qalinka. Ayuub aabe, adiga waxaad aada ugu fiican tahay qalinkan, mustaqbalkaagana wuxuu ku jiraa qalinkan. Midaasi weligaaga ha hilmaamin, iskana dhaaf oo ka istaag inaad ka daba orodid waxyaabo adiga lagugu talagaleen, waxyaabo adiga aadan ku fiicnayn. Ka daba orod oo jeclow waxyaabo adiga aad ku fiican tahay, qalinka." Run ahaantii aniga maalintaasi ma aanan fahmin hadalkan weyn iyo xigmaddiisa, balse mid ma kuu sheegaa? Hadda marka aan fiiriyo nolosheyda, waxaan arkayaa in nolosheydii oo dhan aan ku socday hadalkaasi uu aabe maalintaas igu yidhi. Waa run, maalintaasi ma fahmin, balse aqligayga hoose, subconscious mindkayga, waxaan ku qabtay hadalkaasi. Saa darteeda waxaan ku socday oo aan sameynayay nolosheeda oo dhan dardaarankii aabe. Wax walbo aan sameeyey ilaa iyo hadda oo qiimo leh waa wax ku yimid dardaarankii aabe, waa wax ku yimid bahalkii aabe igu yidhi, "Waad ku fiican tahay qalinka." Aad ayaad u mahadsan tahay aabe. Run ahaantii waxaa tahay aabbaha dunida ugu fiican. Waxaan ku rajaynayaa mar walba oo aan Alle subxaanahu wa tacaala ku weydiinayaa inuu ku siiyo caafimaad taama.
Inuu ku siiyo cimri dheer oo cibaado suuban leh iyo dhammaan waalidiinteena oo dhan. Haddaba fikradda maanta waxay tahay: ka daba orod oo ku dhig waxyaaba adiga lagu abuuray, waxyaaba adiga lagugu talagalay, waxyaabaha aadka ugu fiican tahay inaad samaysid. Ka istaag maanta laga bilaabo inaad ka daba orodid waxyaaba adigaadan ku fiicnayn, waxyaaba adiga lagugu talagelin, waxyaabo adigaadan lagu abuurin marnaba inaad samaysid. Raadi waxyaabaha lagugu talagalay inaad samaysid. Markaad ogaatid waxyaaba adigaad ku fiican tahay, kadibna kobcisid, i aamin, markaasi waxaad ka mid noqonaysaa dadka aadka u yar kuwaas oo nuurkooda adduunkan ku faafiya. Haddaba haddii aadan weli ogaanin mawhibadaada, waxyaabaha adigaad ku fiican tahay, waxyaabaha adiga lagugu talagalay, waxaan aad kugula dardaarmaynaa inaad daawatid muuqaalkeena ku saabsan sideed ku ogaanaysaa mawhibadaada. Ka raadi channelkeena, meesha ayaad ka helaysaa, oo hadda ogow. Fursadda hadda ayaad haysataa, oo hadda ka faa'iidayso, oo hadda ogow mawhibadaada si aad adduunkan u dhigatid raadkaaga. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, ku qabo like, la wadaag walaalaha kale si ay uga faa'iidaystaan. Sidoo kale, haddii aad nagu cusub tahay oo aadan weli channelkeena ku qabanin subscribe, waxaan ku leenahay maxaad sugaysaa? Ku qabo hadda subscribe, waayo anagana waxaynu ku damaana qaadaynaa inaad naga heli doontid mar walba muuqaal ku cajibgelinaya, muuqaal aad ku maqsuudi doontid, muuqaal aad wax badan ka faa'iidi doontid midkan oo kale. Haddaba tan iyo intaynu goordhow kaga kulmi doono, waxaan ku leenahay mar walba aad iyo aad u mahadsan tahay.
كن ثابتا، كن راسخا مثل الجبال.